Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi la socda ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha isugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas uu horkacayay wasiirkii hore amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana loo galbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha, iyadoona gudaha garoonka loogu diyaariyey gurigii uu ka degi lahaa Axmed Madoobe. Waxaa soo dhoweynta Axmed Madoobe kasoo dhex muuqday madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey heer maamul goboleed ee dalka oo Muqdisho u yimaado shirka ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo lagu saxiixayo heshiiskii doorasho. Waxaana Muqdisho horey ugu sugnaa oo keliya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wada in maalmaha soo aadani ay soo gaaraan caasimada dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka hor ayaa waxaa Muqdisho soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada gaarka u ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, kuwaas oo kasoo degay gagada diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la dejiyey guri ku dhow xindhaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo amnigiisu ay damaanad qaaday beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabishan arrimaha dalkeena Soomaaliya, Mrs James Swan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in beritu Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Puntland ka tirsan ayaa waxa ay soo jeediyeen saddex shuruudood oo cusub, kuwaas oo laga xusi karo in madaxweynaha muddaxileedkiisuu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba uu saxo in uu yahay sihayaha xilka madaxweynaha iyo in laga garaabo weerarkii 19-kii Februari ee ciidamada dowladda ay ku qaadeen madaxweyneyaal hore iyo banaanbaxyo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey u diiday saddex shir oo uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, ayaga oona sheegay in ay marnaba aysan tegi doonin xarunta madaxtooyada, taas oo ay sheegeen in lagu shirqoolayo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxaana si toosa hadalkaasi u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iskusa wada duuba, waxaa laga filan karo shirkan oo iclaamiyey ama iclaamiyeen beesha caalamka, kaas oo ka dhici doona sida la sheegay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo halkii 4 sano ka hor lagu soo doortay madaxweynaha ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iminka ku sugan Villa Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale waxaa shir guddoomin doona wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha dalkeena Soomaaliya James Swan, sida la sheegay. Waxaana goobjoog ka ahaan doona madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.